Waxaan aan maanta dhisnay waxaan ka rabnaa mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil cusub. Meeshii aan soo saari lahayn laacib la helay, waxaan rabnaa inaan soo saarno laacib la soo diyaariyey oo dhinac walba laga soo diyaariyey. Haddii aan warbixin yar oo kooban ka bixiyo seminaarkii muddada 4ta maalmood noo socday oo maanta ay gebagabadiisii aan joogno, guddoomiye, saad ka warhaysaba, waxaan bilownay inaan imtixaan ka qaadno dhalinyaro badan oo soo codsatay. 25 qof waxaan ka keennay naadiyada dalka, inta kalena waxaan ka keennay banaankooda, dad aan u arkaynay inay dadaaleen oo meelaha qaarkood ka miro dhaliyeen. Marka waa casuunay, ugu yaraan 32 qof aa la casuumay. Imtixaankii bay galeen. Imtixaankii natiijadeedii qaar waa dhaceen, laakiin ma badnayn, hal iyo laba waayo waxa dhacay, inta kalena way soo gudubtay. Kadib seminaarkii ayaan u furnay meeshaan, seminaarkaasoo ka koobnaa theory iyo practical labadaba. Waxyaalihii aan qaadanay waxaa ka mid ahaa theoryga, doorka macalinka laga rabo, shaqadiisa waxay tahay, waxa uu qabanayo, sida uu u qabanayo. Waxaan kaloo ku baranay meeshaan dhallaanka ama ilmaha yaryarkaa sida loo tababaro, waayo nin weyn iyo nin yar isku si looma tababaro. Sidaa darteed ayadana waxaan fikrad guud ka siinay dhallaanka da-da yar sida loo tababaro. Waxay kaloo halkan ku qaateen shuruucda kubadda cagta ama laws of the game oo Aweys naga kaalmeynayay. Ayadana wax badan bay ka faa'iidaysteen, especially 17ka qodob ee uu ka kooban yahay. Sidaa darteed waxaan kaloo sameynay practical iyadana oo aan maanta ugu dambeysay garoonka ku sameynaynay. Marka waxaan isleeyahay koorsadan waxay ahayd koorso runtii aad iyo aad qiimo badan u lahayd, nuxurkeeduna uu ahaa inay helaan dhallinyaradan waxyaalaha muhiimka u ah ama asaaska u ah macallin wixii laga rabay. Waxaan kaloo uga mahad celinaya dhallinyaradan, runtii waxay muujiyeen muddadii yareed aan wada joognay dadaal fara badan, dadaal mataqaanaa, jacayl, rabitaan, wax badan ayaa ka muuqday. Waxaanan rajaynayaa mustaqbalka dhow in ayaga laftigoodu hawshu aysan maanta halkaa ku ekaan. Ee hadda waxay qaateen levelkii koowaad, 3 bilood kadibna waxaan u diyaarin doonaa insha Allahu levelkii labaad. Kadibna halkaasay waxay ka geli doonaan shahaadooyinkii CAF ay bixinaysa oo D iyo C iyo A iyo B ba leh. Marka sidaa darteed, guddoomiye, anigoo arrintaas daba taagan, nimankan dhalinyarada ah, maadaama aan hadda u samaynay seminaarkoodii ugu horreeyey, waxaan rabaa shaqo gaara si maadaama ballantii aad qaaday oo ahayd tuulo walba iyo goob walba inaynu gaarno, waxaan ku tala kusoo jeedinaya in dhallinyaradan ay abaabushaan. Qaarkoodna wayba leeyihiin ilmo dhallaan kala duwan, in ilmahaas aan daba joogno, aan tababarno, garoonka maalmahaan u baahannahay aan keensanno ilaa termka intaan hadda joogno. Waxaan rabaa cunug 12 jir oo hadda la keenay, markaan 2026da aan joogno, inuu tartanka under 15ka ka qayb qaadan doono, haddii Ilaah yidhaha, qorshaha aan rabno inaan samayno. Marka arrintaasna, guddoomiye, waxaan rabnaa inaad nagu taageerto in maalmo go-an garoomada intaan helno inaan shaqadeenna ku gudanno. Nimankaana nin walba waxaan ka rabaa 15 cunug oo dhallinyaraa oo uu barbaariyo, anigana annagana wixii tababara iyo tashiilaada iyo aqoona waa u gudbinaynaa. Marka sidaa darteed waxaan rabaa maanta, anoo ku hadlaya magaca farsamada oo ka wakiila, waxaan leeyahay waxaan aan maanta dhisnay waxaan ka rabnaa mustaqbalka dhow, haddii Ilaahay yidhaaho, mustaqbal ifaya iyo dhalinyaro cusub oo aan kusoo darno dalka, waayo dalka saad ogtihiin ciyaartooy badan uu u baahan yahay. Dalka waxa wax ka qaxay iyo wax mataqaanaa ka duqoobay ayay u badan yihiin. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan soo saarno jiil cusub. Meeshii aan soo saari lahayn laacib la helay, waxaan rabnaa inaan soo saarno laacib la soo diyaariyey oo dhinac walba laga soo diyaariyey. Warka waa idinku badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.